And khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynaya. Hey, I'm gonna waxaan soo celinayaa sheekooyinkii iyo musalsiladii iyo, ma garanaysaa, maaweelooyinkii. If haddaanad subscriber ii ahayn, go to my YouTube channel and subscribe. Productga marba halkay wax marayaan halkaasaad kala soconaysaan. And again, Linktree-ga taga, ka eegta meesha aad ka heli kartaan web Facebook iyaga haddaad tagtaan. You can also follow us on Facebook iyaga and then you can find out product marba wixii cusub iyo halka uu marayo iyo meelaha aad ka heli kartaan oo dhan. Halkaa nagala socda. Qof baa yidhi isoo qabo, and hal mar baan soo qabanaya qof. Let me see. Naasucaad Faroolay soonigii ku arkayay xaggaad aade. Waxaan soo qabanayaa, and I'm gonna bring Malabsan. What a beautiful name, Malabsan.
Salaamu calaykum.
Ahlan wasahlan, Malabsan. Welcome.
Yaa ii waran.
Nabad gacaliso. That's what I like. Magacyadaa qurquruxda badan. Nice. Maasha Allah. Ilaahay malab ha kaa dhigo. Oo Oo malab aan laga dhergayn.
Aamiin.
Malabka lagama dhergo, moogtahay. You always need malab.
Eedoy, and horta waa Nimco yare, Nimco oo Nimco Cabdirasaaq Shaah Cabdibilaah.
Oh my God, my eedo. Gabadhan eedada u ahaa. Marna habaryartaya, marna anaa habaryar u ah.
Eedo macaan.
Maasha Allah.
I also, yeah, all four, all three. Eedo macaan.
Welcome, gacaliso. How are you?
Ani horta waxaan fiican eedo, alxamdulilah. Serumkii horta anigu waan ku ciiday kowde.
Maasha Allah. Haye.
Habeenkii ciidda, galabkii ciidan doontay, adiga tiri meesha waa la xirayaa moogta. Marka hore dushaa ka ilaashan jir, mar walba tag bas dhihi jira, ma tegin.
Sax.
Marka waxaan tegey ciiddii baan tegey. Waxaan soo qaatay serumkii iyo creamka haara haara ma lihi, laakiin sometimes I got pimples oo igu madmadoobaan.
Sax sax sax.
I don't like chemicals oo
Ha, you don't need bahaaro keliya looma isticmaalo xataa inuu qofku de as a moisturizer caadiyana waa loo isticmaali karaayo, nuurka iyo giijistaasuu ku siinayaaba. Marka it's not only haaro keliya. Haye, habar yar, ii wad.
Macaan. Markaa saa u marsaday habeenkii ciid, subaxii waxaan soo kacay anoo bibirqaya oo wejigayga like baby bat noqday, like so smooth.
Oh, masha Allah.
I cannot believe it. So gabdhihii aan iskuulka la shaqaynaya iyo gabdhihii daycareka la shaqaynaya waa kaxeeyey already. So far two miss one person aan geeyey, kuwa kale way ii balansan yihiin. I think so.
Masha Allah, masha Allah. Thank you, Edo. I'm so happy to hear that.
Amazing. I cannot believe. Hadda waxaan rabaa maskiga inaan u noqdo. So far I have
Mask waa for sale. Wuxuu ahaa $40, haddeer 20 baan ku iibinaynaa. Soo la soo carar, soo iibso.
Teeda kale, Ismahaan long time aqaan. Ismahaan baaba inugu filan ba model. Ismahaan marka arka waaba sii jeclaaday.
Ismahaan sida isu bedeshay, maqaarkeeda siduu noqday Soomaaliya.
Day one waan xasuustaa maalintii la furayay, maanta two different people ay noqotay.
Absolutely. I mean, incredible.
I cannot believe. I was like, Ismahaan waxaa kuu qurxiya. I needed it too, aan dhahay.
Masha Allah, habar yar, waxa weeyaan wallahi waa renewal. Waa there's no product like it in the world. Wallahi ma jiro product la mid in the world.
Hadda aan Estee Lauder baan isticmaali jiray, aday nacsiiyey moogta, saa u tiri dadkii bay saboodaan, ma garanaysaa?
Dadkiina way midda kale productyadaas waad isticmaalaysaa, eeg, waxba ku yeeli maayaan. They won't hurt your face iyo waxba ku yeeli maayaan, laakiin waxba kuu tari maayaan, ma garanaysaa? They won't it doesn't help you.
May, hadda Kan overnight baan arkay Estee Lauder mar horaa marsanaya, wax walba waa kasoo gatay, like kan saan one night resultka u helay, kaas ma u helinin. And I was like, I can't believe qof Soomaaliya oo dadkayga gadaya this amazing product.
And it's so much cheaper now. They're so much cheaper. I mean, productyadaas dukaamada high-end aan ka iibsan.
Cheaper, it's cheaper.
Midda kale, every single one of themna iyagii baa leh. Every single one of them. Waa annaga xataa way noo yimaadeen product iyaga inay investment ku samaystaan bay rabeen oo dukaamada adduunka oo dhan meel kasta la geeyo. We don't want to be part of it because waxa weeyaan that's why Every product iyo every wax kastoo soo baxa acquisition wax la yidhahday ku sameeyaan.
Inaga ku khatarsane.
Way ku imanayaan, lacag bay ku offer garaynayaan, investment annagaa meel kasta gaadhsiinayna ku odhanayaan, hadhowna way kaala wareegayaan. Waxaad ku khasbanaanaysaa because board baa loo sameynaya companygii. The board will outvote you hadhowto. Adigu shareholder un baad noqonaysaa, banaankaa lagu tuuraya. That's why they own, not that they're the founders of every product iyo everything wanaagsan. It's because businesskooday ka dhigteen to take over and acquire everything, acquisition ay ku sameeyaan. Waa si aan adduunkuba boycott ugu samayn karin. Laakiin already haddeer meel walba waxaa la bilaabay, xataa cadaankii iyo gaaladii kale iyo kristankii iyo nambli, everybody wuxuu bilaabay their own product ay iyagu leeyihiin inay soo saaraan oo investmentkoodana yidhahdaan ma rabno. So that's annagu waxaanu doonaynaa inaanu samayno. Waxaan rabnaa kan inaanu meel kasta gaadhsiino muslimiinta iyo meel walba cid keligii iska koro. Ilaahay baa nala qabanaya, laakiin aanan shilin ka qaadanin.
My Okay, the thing is, like.
Wax lamida ma arkin intaan product isticmaalayay for long time aan product isticmaalayay tan wax lamida. I was like, I will never use anything else. Hadda Face wash ay haystaan soo maaha?
Maasha Allah. Cleanser baanu leenahay. Cleanserka iyagu face wash kale uma baahnid, laakiin haddeerto ma yaalo dukaanka. Hadda waa lasoo dirayaa, dukaanka ma yaalo.
I think mid bay siiyeen, mid yariisa cleanser ku qoran tahay.
Ha, keligii baa kugu filanba.
Ha, laakiin bubbly ma aha, xambo ma laha, soo maaha?
Adduunka Xumbo male, waxa male. Ha, waa cleanser. Waxa muxuu ahaa, isagaad wejigaaga ku maydhaysaa, isagaa makeup iyo wax walba kaa maydhaya, wejigana wuu ku hydrate garanaya. There's no clinic cleanser kale oo lamidii ma jirto. Alaabteena soo iibso, shampooga iyo conditionerka soo iibso. Hadhow dukaan
Waad ii soo dirtay kuwaas long time baad ii soo dirtay, weli ii sii yaalaan.
Waan kuu soo diray. Besada, maasha Allah. De kuwii timaha ka waran, alaabta timaha?
I loved shampooga. Shampooga weli ma helin, laba conditioner baa helay, laakiin conditionerka lagama hadli karo ee timihiiba coconut inaan ku dhaqay.
Dee ka doono shampoo. Fadxiyaa tidhi siiya dhe shampoo, anaa odhanaya siiya.
Haddaan doonana waan doonana. Eeda macaan, thank you so much. Wallahi ciidiisaan u glow gareey, waxaan dhahay I wish inaan ka hor wiigii toddoba tobankii dambe bilaabi lahaa, soo quruxa noqon lahaa.
Maasha Allah, you are beautiful.
Thank you.
Anyway, khayr badan baan kuu rajeynaya.
Thank you, eeda macaan. Haye eeda, haye. Khayr.
Jazaak Allah khayr. Haye, haye.
Thank you, haye.
Hallo, waan idinka tegahayaa. Sucaad Faroolaan soo daynahayaa iyo gabadh kale, labadii naa gabdhood, Aamino iyo Sucaad Faroole. Hallo, hallo, hallo. Hinda Khaatuma, xaggaad joogtaa gacaliso? Where are you? Numberku dushaydu ku qoran yahay, xataa WhatsAppka ama nambarka caadiga. Maraykan haddaad joogto iyo Kanada, nambarka caadiga baad soo qoran kartaa. Suga, aan idin yara weyneeye, aan idin yara weyneeye. Wakaa, let me see, let me, ah, waa kaas. Suga daba, anigu aan sireeyo haddaba, anigu aan sireeyo. O o o o o o, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa suga, suga, aan na annagii baa sii weynaanayna. Anyway, waa kaas, wuu libdhay de. Hadda maxaan ku sameeyaa? Wuu libdhay, wuu libdhay, waa wareey. Anyway, wuu libdhaye. Qoro numberkan, habar yar, numberkan qorta: 206-475-5475, 206-475-5475. And numberka WhatsAppka usoo dira, +1 haddaad Yurub joogtaan iyo meelaha aad joogtaan oo dhan, anaa idiin soo diraya meesha aad ka heli kartaan. Haddii aad Maraykan joogtana, anaad iga dalban kartaa. And Kanadana anaa kusoo siinaya meelaha aad ka heli kartaan. Haddii kale, Linktreega aada, Facebooka click gareeya ama YouTube-kayga. YouTube-kayga haddaad gashaan, halkan uu ku jiraa. Waxaad every video hoostiisu ku pin garaysan yahay liiska meelaha aad ka heli kartaan. Facebook iyaga haddaad tagtid, halkan uu ku jiraa isna. Every video ama post dusheeda waxa ku yaala liiska meelaha aad ka heli kartaan. It's very simple. And naayahe Aamina soo hordeynaya, muxuu ahaa, my beautiful sister Sucaaday, welcome gacaliso.
Calaykum.
Adiguna Aamina, welcome gacalo.
Waa ku salaamay Farxiyo Casiye, aad iyo aad baan ku salaamay.
Waa kaa qaaday macaanta. How are you?
Kariimada serumta aad haysid, serumta rabaa walaalo.
Xaggaad joogtaa macaantu?
Faransiiska.
Okay, Faransiiska haddaad joogto, waa lagu iibiyaa Faransiiska. Waa inaad ka eegataa liiska, ka eego halkan Linktreega tag.
Xagga Gobolkee baa lagu iibiyaa?
Ma garanayo meesha.
Baarista?
Laakiin waa waxba maaha, waa laguu soo diraya, no problem. Anywhere aad Yurub, xataa haddaanay gabadhaasi haynin, Yurubta kalaad ka dalban kartaa, waa laguu soo diraya. Marka waxaad samaysaa, London baa lagu sameeyaa alaabta, London bay taallaa, Sweden way taallaa, Denmark way taallaa, marka liiska waxaad samaysaa, Linktreega tag, Facebook iyaga gal, every video iyo every post click garee, dushiisa ayaa liiskii saaran yahay.
Lambaradii baa ku wada yaalla, soo maaha?
Lambaradii baa ku yaala, maaha online inaad ka dalbanaysid, lambaradii baa ku yaala iyo magacyadii gabdhaha. And haddii kalena YouTube-kayga haddaad gashana, every video hoostiisa ayuu ku pin garaysan yahay meesha aad ka heli kartaa liiskii telefoonadii. Yaa gacalo.
Aad iyo aad iyo aad baan ku salaamaya Farxiyo Casiye.
Haye gacalo, you are so beautiful, I can see your picture.
Sheekooyinkii maxaad nooga joojisay?
Haddaan soo celinayaa, I'm bringing it back. Waa soo celinhayaa gacalo. Naa Sucaad Faroolay, welcome.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam gacalo.
Horta gabadhii hadda deganaysa waxay tiraahday, maxay yidhahdaan, ciidi way ku ciiday, mogtahay ani public aan soo dhigo, maxay yidhahdaan, facekayga waqti hore ugu dambeysay. Haddaa eegto TikTokgayga, waa first time aan soo dhigay facekayga. Estee Lauder ayaa waxaan isticmaalayay for 20 years. Estee Lauder 20 years, ilaah baa iga sareeya.
Markaan serumkan aan bilaabay inaan isticmaalo, hadda waxaan marayaa week 3. Waa ku sheegay, wejigayga wuxuu noqday, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. I am in love.
Videoyay bilowday inay iisoo dirto iyadoo saa isku leh.
Yeah, aniga ma arkino. Wuu.
Naaheedhe naa wuxuu muxuu ahaa?
War waxaan noqday habar maarkino oo maxay yidhahdaan $1000 gacantaad ka saartay, subaxdii markay soo kacdo saas u fiirfiirinayso. Waxaan dhahay, "War gabadhaan yay ahayd? War gabadhaan maxay ahayd?
Maasha Allah.
War gabadhaan maxay ahayd?" So next time waxaan samaynayaa, insha Allah, markaad Facebook live soo gasho, for the first time waan kula soo galayaa live aan soo galayaa, facekayga dadkaan tusinayaa just to show them, maxay yidhahdaan, serumkan muxuu yahay.
Insha Allah. Insha Allah.
Ma u baahnid makeup. Ani horta weligeed makeup ma xiran, adiga waa taqaana adiga.
Sax, of course, I know.
Wax aad u baahan tahay ma lahan.
She has a, To be honest, markii horeba waa maariinkii quruxda badnaa ee gabdhaha wirwiri jiray ee gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay ugu deeqay bay lahayd.
Thank you.
And waa dadka iimaanka qaba aan wejigeeda waxba, ma garanaysaa, aan iska qarribin.
Thank you. Thank you, xabiibti.
So truth be told, she has a beautiful, ma garanaysaa, skin. Laakiin muxuu kan u soo celi uu siiyey iftiinkii nuurkii gudaha ee Ilaahay inoo wada abuuray.
Absolutely.
That iftiin, oh my God, it's so beautiful.
Absolutely. Absolutely. Every gabar waxay u baahan tahay one serum inay haysato, musqusheeda ugu jirto, habeenkii intaysan seexanin ka hor inay saa u marsato. ay ay dareento quruxda, ay ku seexato, subaxdan ay kusoo toosto.
Maasha Allah.
Marka insha Allah adi I'll see you hadhow.
Haye, waa inoo hadhow gacliso. We, we, we are bringing back the original Somali beauty.
Haye, haye.
The original Somali beauty.
Woo!
Waxay Soomaalidu caan ku ahaa waxba kale.
I can't wait.
There are certain things Ilaahay uu ina siiyey oo cidina inaga qaadi karin.
Absolutely.
And that is quruxda Soomaalida Ilaahay ugu deeqay hablaha Soomaaliyeed.
Absolutely.
We have the most beautiful maqaarkii Ilaahay waa inoogu manaystay qurux.
Absolutely. Absolutely.
We have to appreciate quruxdeena and we have to bring back our beauty.
Aad iyo aad.
Haddeer waxaynu noqonay dad aan la garanayn, shimbiro u eg, caamaajiqiir.
Absolutely. Oh my God.
Ah, markaasaa haddana filter waxa iyadoo dadkii dambe saad moodo in lagu daadiyayba, haddana filterka kii ugu caddaa inta laysii saaro, dad anuu maba kala gartaba haddeer dadka shimbire ila wada ekaadeen.
Yes. Bismillah.
Allahu Marka
Anigaba sidoo kale, anigaba sidoo meel markaan tago waxaan ku lahaa, "War qofka yuu ahaa?" Markaas walaashii waxay leedahay, "Naga aamus, hebel waaye qofkaas." Alla ma garanaa
I know, lama garan karo qofkii. Anu dadka waxaan ugu faanaa, waxaan dhahdaa, "You know what, I actually look better in person than behind the camera." Wallahi, because
Oh yeah, Farhia Absi looks beautiful in person.
because because filterna isma saaro.
Absolutely.
I featureskaygu markanay waaweyn yihiinba, marka caadi lay arko I look smaller. Dadku way yaabaan, waxay ku dhahdaan, "You look younger, you look smaller, featureskaagu way ka yaryar yihiin," all that stuff. Marka labada labada waxa fiican dadku markay ku arkaan inaad la qurux badnaatid in real life than inaad halkan fake ku ahaatid, hadhowna la yidhaahdo, "Ma sidan ay u ekay?"
Absolutely. Absolutely.
You know what I mean?
Absolutely. Intaan ka deganin ka hor waxaan leeyahay Hindo, I appreciate it, gabadha inoo samaysay serumka. Oh, waxaan iloobay timaha. Naheede, ani waan kuu sheegay marka hore, timahayga alopecia baan qabi jiray.
Me too.
Waxaan tagay dhakhaatiir aad u badan, xataa waxay sameeyeen skullkayga ina la qaaday ayaa inta la jaray ayaa waxaa la geeyey, maxay yidhaahdaan, shaybaar aa laga soo eegay inaan cudur aan qabo, timahayga see u go'een.
Bisin.
Ayaa waxaa la samayn jiray every 6 weeks ayaa dhakhtar intaan u tegi jiray ay injection lagu samayn jiray.
Subxaan Allah.
Xanuunka for at least 3 years ayaan waxaan u tegi jiray dhakhtar ku saabsan timaha, injectiona lagu samayn jiray. Laakiin saan u biloobay, maxay dhahaan, saliidaanito sanad ayaan hadda maraya ku dhow.
Vegan, maasha Allah.
Waa aragtay timahayga mar walba waa kuu soo sabiraa.
Madaxeedu wuu buuxsamay qurux, maasha Allah.
Qurux timahayga, I love it. Gacmahan la galaa, waan sameeyaa brukiyeer. Gabadhii brukiyeerkaaba yaabtay, waxay tirahdee, "What happened to you?"
I know, that was amazing video bay iga soo duubtay iyadoo burkeer maasha Allah.
"War maxaa kugu dhacay?" tiri, "timahaaga." Waxaan dhahay, "Secretkayga waxaa qabto Hinda." Hinda, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu tuugaynaa, annagoo gabdho aan nahay waxay naga soo saartay heer sare.
Ilaahay gacanteeda ha u barakeeyo.
Marka gabdhaha Ilaahay gacanteeda Allah u barakeeya, maalkeeda maal Allah ugu daro.
Oo cimriga ha u raajiyo, cimrigana ha u raajiyo.
Amiin, amiin. Amiin.
Aamiin. Aamiin. Iyo caafimaadkaba.
Xabiibti, I'll see you later. Hadhow waan is arkeynaa, insha Allah.
Haye, waa inoo mar dhow. Annagu mar dhow baanu meel isugu imanaa, gabdho Soomaaliyeed oo short film ay sameeyeen baanu mar dhow isugu tegaynaa, annagoo ilaa tobaneeyo gabdhood oo Soomaaliya, maasha Allah. Anyway, halkaasaan idinkaga tegaya, khayr iyo badhaadhaan idin rajaynayaa. Dee waa kaa, ilaa iyo kulankeena dambe, nooli kulanteen, nabadee. Thank you so much for your time. Again, Linktreega ka eegta, Facebooka taga, every post iyo every video ku jira dushiisa waxaa saaran liiska meelaha aad ka heli kartaan. Haddii kale YouTube-kayga gala, YouTube-kayga every video ku jira Hoostiisa waxaa ku pin garaysan comment sectionka halka ugu sareysa meelaha aad ka heli kartaan oo dhan this amazing product ee idinka laydiin sameeyey ee mid kastaaba sharciyeysan yahay ee waxa weeyaan aan basekiisa iyo centerkuna waa London, waa Hayes areada la yidhaahdo. Maca adresska ayaad ka helaysaan halkaa, halkaasuu ku jiraa. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynaya ilaa iyo kulankeena dambe. Nool kulantay. I love you. I thank you for your time. I'm bringing back sheekooyinkii iyo, ma garanaysaa, baraarujintii iyo himiladii. Subscribe to my YouTube channel, insha Allah. Khayr iyo badhaadhaynu isku ognahay. I thank you for your time. I love you. Nabade.